Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'ida la qabanaya caawa, waxaan joognaa bisha 31-keeda bisha koowaad 2023. Halkan waxaa fadhiya anigu waa Cabdulaahi Maxamed Axmed, loo garan yaqaano Cabdulaahi Alas. Gacantayda midig waxaa fadhiya ninka aniga ii ah abukaata ah oo Adams ama loo yaqaan Aadan Cali Yuusuf, waa qareen sare oo ka howlgala High Courtka Kenya. Gacantayda bidax waxaa fadhiya Xuseen Somo oo ah county attorneyga ama ninka qareenka u ah countiga Mandera County. Gacantayda bidax xagga fog waxaa fadhiya Cabdulaahi Daahiro reer Mandera ah, bilaabay juhdigan ka hadalka iyo ka wada tashiga arrimaha dacwada socota. Waxaan rabaa anigoo dadka ii yaqaanaan Cabdulaahi Calas inaan u sheegay reer Mandera in aan wada hadal la galnay dad ka tirsan countiga oo mas-uuliyiin ah. Governorhan iga codsaday inaan halkaa ka noqdo, maadaama aan nahay dad saaxiib ah, wada shaqeeyey campaignka Tukuma, ka wada shaqeeyey assemblyga Mandera County, uu ah bosskayda ama ninka annaga sarkaalka sare nooga ah Mandera County Assembly. Waxaan leeyahay marka reer Mandera, casekii dacwadii aan geeyey Kilimani oo haddana loo transfer gareeyey ama High Courtka Gaarisa la geeyey oo la rabo dhegeysigiisa inuu bilowdo 2da bisha oo maalinta Khamiis soo socota, in aan ka noqday, ku wareejiyey Maxamed Aadan Khaliif, His Excellency the Governor of Mandera County. Aan leeyahay marka, maadaama dadka ay dhasheen, Maxamed Aadan Khaliif, His Excellency the Governor, uu yahay ninka mas-uulka ah reer Mandera, anigana dadkaas aan ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay caseka asigaan ka wareejiyey, waan ku noqday, waxaana ku wareejinayaa abukaataha sare ee Mandera County Government ama loo garan yaqaano County Attorney Xuseen Somo.